Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo saaka waa berigii ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaana u dhexeeyey ciidamada BSF Puntland iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo waayadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq ciidan ka waday qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana dagaalkan la xaqiijiyey inuu ka dhashay khasaarooyin isugu jiro dhimasho, dhaawac, kaasoo ka dhacay saldhigga ciidamada BSF ay ku leeyihiin bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada BSF Puntland ugu dambeyn ay isaga baxeen saldhigga ay ku lahaayeen duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo, sida la xaqiijiyey. Waxaana muuqaalo aan helnay ay muujinayaan ciidamada Puntland oo ku sugan gudaha xeradaasi, sidoo kale shacab aada u fara badan. Waxaana la xaqiijiyey in xitaa qaarkood saldhiggaasi laga helay hub aada u fara badan oo ay ka tageen iyo gaadiidba ciidamada BSF Puntland oo ilaa haddan la ogeen halka jaan ay cirib dhigeen. Waxaana muuqato in ciidamada Puntland dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Gaalkacyo inay ka gaareen guul, iyadoona dhinaca Puntland ay ka hadashay, gaar ahaan ciidamadooda, waxayna tilmaameen in howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga in ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxayna ku tilmaameen in maleeshiyaad hubeysan oo waxyeeleynaysa amniga guud ee Puntland laga hortagay. Dhinacooda BSF Puntland ayaa ilaa hadda war ka soo bixin oo ay kaga hadlayaan dagaaladii xoogganaa ee saaka ka bilowday magaalada Gaalkacyo, oo maalmihii dambe aada loo warinayay dhiilo dagaal oo ka dhici karta magaaladaas una dhexeysa ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ee sida tooska u hoostago dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, iyaduna waxaa xusad mudan in isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka dowlad goboleedka Puntland lagu daabulayo dhaawacyadii ka dhashay dagaaladii ka dhacay saaka magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka dhashay khasaaruun isugu jiro dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamaysay. Haddaba waxay warar ay kusoo kordho dagaalada laga soo warinayay ilaa haatan magaalada Gaalkacyo waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS.